Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta nagu qaaliga ah, haddaan nahay Sharibo Show, ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada Shaariba Show ood mar walba kala socotaan wararka ugu dambeeya oo update ah iyo hadba meesha xaaladda Soomaaliya iyo waddankii ay marayso, insha Allah biidni Illahi kariim. Maanta waxaan rabnaa inaan uga hadalno arrin xasaasi ah oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ku taagan, oo ah ummadda Soomaaliyeed waxaan gebi ahaanba wada leenahay, oo ah dhaxalkeennii, kaasoo ah baddii Soomaaliya ee maxkamadda caalamiga ah taallay oo Kenya ay nagu haysatay, taasoo maantay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo shir jaraa'id maantay arrintaasi ka qabtay kadib markay shalay soo ifbaxday in maxkamadda caalamiga ay Hague ay dib u dhigtay dacwaddii Soomaaliya ee halkaasi Kenya aan ka geenay sanada ka hor. Dib markaan u xasuusano taariikhdana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ayay ahayd dowladdii geysay qadiyadda badda Soomaaliya maxkamadda caalamiga ee Hague, taasoo marka loo geeyey in garta Soomaaliya halkaas aan cadaaladdeenu gar ahaan u helno, Soomaaliyana baddeeda halkaasi ay ugu soo gacan gasho, maadaama Soomaaliya dal burbursan aan ahayn, dowladda Kenyana ay hunguriyeen nagu haysay in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato burburka iyo markaa dhibka annagana haystay. Soomaaliya marka baddii way ku guulaysatay maxkamaddii inay geyso, dacwaddii la furo. Madaxweyne Xasan Sheekhna halkaas ayaa xilkiisii uu ku dhammaaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo iminka jooga oo hogaaminaya xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa dacwadii meeshii kasii waday. Waxaa jirta marka in dacwadii Soomaaliya mugdi badan uu soo galay, mugdigaasoo ah in markii koowaad dib loo dhigo dacwadii, markii labaadna dib loo dhigo, haddana markii saddexaad dib loo dhigo, ayadoo mar walba Kenya wax allaale iyo waxay maxkamadda usoo jeediso la qaadanayay. Wixii Kenya ay soo jeediso oo maxkamadda tiraa dib ha noogu dhigo ayaa la qaadanayay. Dowladda Soomaaliyeedna ma caddeynaynin mowqifka ay ka taagan tahay inay cadaalad darro samaynayso maxkamadda caalamiga ah. Intaba dowladda Soomaaliyeed mowqif ay ka qaadatay nooma aysan sheegin, noomana aysan caddayn, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba. Arrintan arrin jeeb la gashado way ka weyn tahay. Waa barnaamij dhan ee qadiyad Soomaaliyeed iyo dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaa taa kasii daran, waxaa dhammaan xilkii laga qaaday in allaale iyo intii hogaaminaysay kiiskeenna maxkamadda oo ugu horreeyey xeeraalyihii guud ee qaranka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Cali Daahir, garyaqaanadii guud ee kiiska dhan hogaaminaysay oo internationally gabar Soomaaliyeed oo garyaqaanada ah, Muuna Sharmaan, oo ayadana xilkii ka tagtay oo laga qaaday. Ambassador Fiqi oo ah wakiilkii Soomaaliya u joogay, ambassadorkii u joogay Soomaaliya, guud ahaana Soomaaliya wakiilka uga ahaa Midowga Yurub, sidoo kalena asagana xilkii waa laga qaada. Waxa la arrimaha barnaamijka badda ka baxa. Tuunka marka wuxuu yahay oo saxda ah iyo arrinta dhabta ah, dowladdan Waddani isu sheegga ah oo beenta ummadda Soomaaliya u sheegtay laakiin maanta fashilantay ee Farmaajo uu hogaaminayo, oo ah in Etoobiya Abiy Axmed uu arrinta Soomaaliya Kenya kala heshiiyey, arrintuna tahay Kenya iyo Etoobiya aan qaybsanno badda Soomaaliya, idinkuna dhinaca goosta, anaguna dhinaca goosanno. Sababtoo Etoobiya waxay soo ibsata maraakiib dagaal, adduunka o dhan baa faafiyey, jaraa'idka caalamka oo dhan baa faafiyey.
Marka waxaa weeye khiyaano qaran bay ku kaceen kooxda Farmaajo. Shacabku inay ka dhidhiyaan, ka mudaharaadaan, ka istaagno, in aan mudaharaadkeena muujino, ka dhidhino iyo sidii kooxda Nabadii Nolol ee waddanka Soomaaliya u dhaafi lahaayeen, si aysan fursad ugu helaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii lamidka ahaa, madaxweynihii hore oo Soomaaliya ka shaqaynaya cadaaladdeeda iyo sidii Soomaaliya ugu heli lahayd xuquuqda halkaasi nooga maqan ee maxkamadda caalamiga ah garteennu ay taalla ee baddeenni. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ka hadlay, arrimo badan buu ka soo qaatay. Shir jaraa'id buu maanta qabtay oo uu ka hadlayo Muuna Sharmaan, Axmed Cali Daahir iyo Ambassador Fiqi yaa lagu bedelay. Waa sax, waa fikradda iyo guuxii aan qabno weeye. Dowladdu miyay sheegtay ciddii ay ku bedeshay? Yaa wadayey? Mar baan aragnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi oo mar tegaya Hague. Garyaqaan ma ahan, xeraaliye guud oo prosecutorkii qaranka ma ahan, wasiirkii cadaaladda ee waddanka qaranka ma ahan. Cid gaara u xil saarata ma aysan jirin, nin sharciyadan yaqaana ma ahayn, qaranno noo jooga meesha ma jirin. Marka arrintaani mugdi weyn baa ku jira, waana ka banaan baxaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba aan joogno, waana laga dhiidhinayaa. Marka insha Allah ila dhegeysta khudbadii wax yar oo maantay madaxweynuhu, anoo dib khudbadda inkaga soo sideyn doona oo ballaaran, insha Allah biidni Illaahi kariim. Si fiican ila dhegeysta.
Aan isleenahay in ay ummaddu la socoto ayaa loo baahan yahay. Haddaa xasuusataan, horaantii 2017 ummadda intaan soo hor istaagnaya waxaan ku dhahnay, waxaan ku iri aniga qadiyadda badda haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan ahayn iyo haddii aan xil hayo iyo haddii aanan ahaynba, waa u taagnaan doonaa, waana u taaganahay anoo ballantaas fulinaya. Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago xaaladda maanta ay ku sugan tahay qadiyaddaas muxuu ahay weyn oo muhiimka noo wada ahayd. Taariikh yaroo kooban haddaan ku bilaabo, waad ogtihiin bisha Agosto 2014-kii ayaa dacwadda badda dowladda Soomaaliya ay geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada Hague. Sababtaan u geynana waxay ahayday laba jeer dowladda Soomaaliya waxaan isku daynay annaga iyo dowladda Kenya berigaas inaan ka wada hadalno arrinta dacwad intaanay gaarin. Laba jeer ayaa wafdi ballaaran oo wasiirkeennii arrimaha dibadda ee berigaa joogay, oo ah wasiirka maaliyadda ee hadda dowladda federaalka ah, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka qayb galeen shirkaas, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo wafdi uu hogaaminayay. Waa laga wada hadlay labadii jeerba, waa laysku noqday, mar labaadaa laysku noqday, waa laysla keeni waayey. Haddii marka laysla keeni waayey, dowladda Soomaaliya door kale, option kale u furan ma ahayn oo aan ahayn sida caalamka iyo qawaaniinta caalamka iyo xeerarka caalamka ay qabaan in, maxaan ku yidhahdaay, dacwad la geeyo maxkamadda caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya go'aankaasay qaadatay berigaas, sidaasaa la yeelay, dacwadaan ka geynay dowladda Kenya. Taasaan rabaa marka macnaheeda inaan mar horena waa ka hadla, haddana ku celiyo. Dacwad inaan ka geyno macnaheeda annagay Kenya inaan isdagaalsannahay ma ahayn. Dacwaddaba waxaan u geynay inaanan isdagaalin oo colaadba aanayna dhex marin. Annaga Kenya laba daloo deris aan nahay, rabitaankayna deris kuma ahin. Marka optionka keliya aan leenahay waxa waaye in aan, maxaanku idhaahdaye, aan cilaaqaad fiican iyo deris wanaag fiican inaan lahaano.
Marka insha Allah biidnillahi kariim.
Si marka deris wanaaggaas iyo cilaaqaadkaas fiican u jiraanaan u aadnay maxkamadda caalamiga ah.
Haddii Ilaahay idmo, khudbadda oo dhammaystiran dib baad kala soconaysaan isla barnaamijkan hadda aan ku jirno.
Waa ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed dhanna way ogtahay maxkamadda keyskeedii intuu taagnaa annaga iyo Kenya wax cilaaqaad xumo ah iyo wax war xumo
Waxaa weeye khiyaanada qaran ee Farmaajo uu ku kacayo iyo kooxdiisu nabad iyo nolol way sii ballaaranaysaa. Waa mid sii socota weeye oo hagardaamadeeda wadata. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inaan ka digtoonaano. Waxaa u haray 200 iyo maalmo tirsan, 200 iyo dhowr maalmood oo tirsan. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, kuwaanay nabadii nolol dib dambe nagu soo laaban maayaan Ilaahay iidankii. Waxaa weeye marka insha Allahu shacabka Soomaaliyeed in aan madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cusub ee la daran doono, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aan soo dhaweyno insha Allah, una gogol xaarno insha Allah. Khudbaddana la socda oo haddeertaan si fiican uga bogta haddii Ilahay idmo.
Aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay 4 sano ku dhowaad.
Aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynayo dowladeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaan ku irahdaa baarlamaankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa layidhi annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob qodob hebela loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigayo, xeerjajab ay tahayna, labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda, maxkamaddu markaas ay tixgelisaa, ay dhinacay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho. Waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qabaane. Haddii uu sax yahayna, dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn. Marka taas waa midaas. Meesha kaleo ayadana ay muxuu ahay dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad Soomaaliyeed ah hogaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeena. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaa wejigeedii, muuqaalkeedii keenta, Muna Sharmaan. Xeer ilaaliyaheenii guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma aha kooxdii dacwada u waday. Xeer ilaaliyaheenii guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda ay sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad marka laga soo baxa banaankeedu ka hadli jiray, dalka markuu kusoo noqdo seminaara iyo workshop iyo qaban jiro xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiro ka hadli jiray, dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeennii noo joogay Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka isagu qofka maxaan ku irahdaa contactiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la soo xiriiraysa qof ka mid ahaa. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keyskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa kasii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu bedelay.